Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka galabnimo waaye. Hubaal haddee raggaan is ag joogi lahaayeen maantay way isfiiri lahaayeen. Haddaad hore u maqashay nin jecleysiyu wadaa hebel ama heblaayo waxay wadaa gabar jecleysi, xidigihii hore ee Ingiriiska ayagaa markaan waxay kala wadaan nin jecleysi. Wayne Rooney shaxuu la imaaday, raguu cunay. Ashley Cole daduu la imaaday, daduu cunay. Theo Walcott daduu la imaaday, daduu cunay. Waxaa dhan marka waxaa burinayaba Rice wuxuu taagan yahay, waxaan jeclahay inaan la cayaaro, garoon la galo Carragher. Waa fariin waxaa lagu leeyahay cad uu u diraayo macalinka Ingiriiska in kulanka caawa lagu soo bilaabo Carragher dhexla ciyaaro. Waan ii sheegay, Carragher damiin ha ahaado, laakiin kubad raacashuu leeyahay, shaaftuu leeyahay, taakaluu leeyahay, ma istaagayo, 90-ka waa taagan yahay, dariska luuqa jirada goole meesha hore waa taagan yahay. Ninkaasoo kale Ingiriiska in keed la geliyo qadcan waayaba. Page noo follow gareeya oo like iyo share wax ku saawan sida camal. Haddii horta intaan ku bilaabin wareysiyada iyo dagaalada iyo qabacda, waxaa jiri doono kulamo Yuroga ah: Netherland vs Austria, Faransiiska vs Poland. Galabtay waxaa la sugaa marka yaa soo bixi doono. Faransa afar uu leeyahay, Netherland afar ay leedahay, Austria saddex ay leedahay. Yaa soo bixi doono kulanka galabta la ciyaarayo? Yaa soo bixi doono kulamada caawa? Ingiriiska vs Slovenia, Denmark vs Serbia. Ingiriiska kor iyo hoos waxaa leeyahay banaanka ku yaalaa. Dhinaca kaleeto haddii aan usoo gudagalno marka dagaaladii iyo qababacdii, horta Ingiriiska kulankii ugu horreeyey rag markay hadleen waxaa jiro aamusay, sida Gary Neville afkuu xirta wuu iska aamusay, Jamie Carragher wuu iska aamusay, Roy Keane raggii ma loo soo hadluu ahaa, Wayne Rooney kadib soo hadluu ahaa, Theo Walcott soo galay markaan, Ashley Cole ku jiro. Raggii hore way aamuseen marka. Jamie Carragher iyo Gary Neville waa xishoodeen, waa aamuseen, ma sheegin inay soo hadli doonaan kulamada ilaa caawa inay iskana black ma sheegin. Laakiin halka wax kusoo biiray markaan Theo Walcott kusoo biiray, Ashley Cole kusoo biiray, Wayne Rooney waa taagan yahay mar labaad, Roy Keane waa taagan yahay. Marka waxaa dhacda marka Wayne Rooney wuxuu soo saaray shaxdu asa caawa ciyaarsiin lahaa hadduu macalin lahaan lahaa. Rooney wuxuu taagan yahay shaxdana wataa, shaxdan Rooney wato. Wuxuu taagan yahay haddii macalinka England ahaan lahaa, dhex waxaa soo gelin lahaa Rice, laba garab wax ka dhigi lahaa ama geesaha afka hore wax ka dhigi lahaa Philip Foden iyo Jude Bellingham. Maha afka hore maahan, waxaa waaye waa 4-3-3 waaye. Marka saddexda dhexe wuxuu dhahay Jude Bellingham, Philip Foden iyo saas ka dhigi lahaa uu dhahay. Afka horna wuxuu dhahay waxaa geyn lahaa uu dhahay Bukayo Saka, Harry Kane iyo Anthony Gordon. Halkaas wuxuu ku cunay Cole Palmer uu ku cunay oo dhahay aniga agteeda waxba kuuma yaalaan. Ka imaan marka Theo Walcott wuxuu dhahay saddexdan, wuxuu dhahay aniga Bukayo Saka fan weyn ah dhahay, waa fan ah u hay Bukayo Saka uu dhahay. Haddii dhuhu dhahay Philip Foden iyo Cole Palmer u dhahay, waxaan dhihi lahaa labadiina qof has heshiiyo, oo wuxuu dhihi lahaa faran ii qabanaa labadiina. Halka uu ka soo qaaday Anthony Gordon banaanku iga dhigu dhahay, sida uu isaga cunay Wayne Rooney, sida uu isaga cunay Cole Palmer ayuu isaga cunay Theo Walcott, wuxuu isaga cunay Anthony Gordon. Wuxuu dhahay Philip Foden iyo Cole Palmer, wuxuu dhahay farxa soo qabsan u dhahay, laakiin Bukayo Saka laba fiiriyaan waaye. Waxaa kuu soo haray Ashley Cole. Ashley Cole wuxuu dhahay aniga saxda aabatuu dhahay labada garab waa Anthony Gordon u dhahay iyo Philip Foden. Wuxuu dhahay Bukayo Saka waxaa muu hayuu dhahay, Cole Palmer waxa muu hayay. Marka nin walba ninuu wataa, ninuu ka tagay. Marka waa arkaynaa shaxda caawa uu kusoo geli doono macalinka Ingiriiska, yuu raaci doonaa habshaxdiisa ama yuu ku tagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaa fariin weyn diray ama codsi aa dhigi karnaa oo usii hormariyey macalinka England xulka caawa in lagu soo daro Gallagher.
Rice ah wuxuu dhahay waxaa la ciyaar u dhahay isagoo ka tirsan adiga Crystal Palace oo dhahay. Wuxuu dhahay xidig dhib badan waa u dhahay. Waa imaaday, wuxuu dhahay haddana waxaa isku qaban u dhahay Arsenal Chelsea u dhahay. Sidii shalay uu u dhib badnaa uu still wuxuu dhahay wuxuu yahay xidig u dhib badan. Wuxuu dhahay ciyaar fiican soo bandhigo muhiim ah. Wuxuu dhahay way i dhibaysaa marka inaan arko asaga oo kabaha siibayo banaanka fadhiyo. Waxay caddaha marka caawa inuu codsi u diray in lagu soo bilaabo Gallagher. Gallagher marka ma mudan yahay mise ma mudno? Xaqiiqa marka loo hadlo, xitaa xidigahan qadka dhexe, ninkaan lagu nabayo, horta ninkaan lagu nabooyo, hebelka Arnold oo lagu nabaayo, shaqa ma ku laha qarankan. Hadduu ku leeyahana dambeed midig waaye. Halkaas nin weyna taaganba, halkaas nin weyna iska leh. Kyle Walker markuu duqoobal aan gaarsiiyo iska leh. Horta Gallagher dhowr siba Ingiriisku anfacayaa. Ingiriiska ma lahan xidigo xamaasad leh. Hadda markii laga soo xidigaha qadda ciyaarayo ama kuwa ciyaarayo, Rice ugu fiican xidig la dhihi karo wuu galgal badan yahay, tackle miiran, raacasho miiran, wax soo qabanayo, waxaa soo labeeyo. Xaqeelo bato, xaqeelo bato, ha muran bato, referee hala ciyaaro. Jude Bellingham asal banaan ku yaalaa, waa laba ixtimaano, laakiin labaduba waxaa ka sii laha lagu leeyahay markii rabto galgalka iyo raacashada iyo shaaftada iyo luuqas inuu la istaago Gallagher. Gallagher haddii lagu soo bilaabay lagu leeyahay kulankii Denmark, Ingiriiska waxaa leeyahay badin lahaayeen. Xitaa haddii lagu soo bilaabaa kulankii Serbia, hal waxaa lagu badan ku badan lagu leeyahay, labo saddex ku badan lahaayeen. Waa arkeena kulley shaxda caawa oo lagu soo galo xulka Ingiriiska. Waxaa kasoo horan doono kulamada Faransiiska iyo Poland, Austria iyo Netherland. Ayaguna waa arki doonaa wixii kasoo cusboonaado.